Waa in salaam saaxiib yaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka gaarsiiyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartoogooda ninka lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa dhaawaca waxaa soo gaaray ciyaartii xalayto ama shalay galab ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Ipswich. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners meel kasta ay dunida ka joogaan waxay muujiyeen cabsi xoogan kadib markii ciyaartoogan muhiimka la sheegay in ciyaartu awoodi waayo inuu sii wato, islamarkaana banaanka loo saaray xilli la arkay xitaa isagoo canqawga baraf ku hayo. Sidoo kale waxaa la arkay isagoo dhutinaya oo baraf dabcan baska sii raacaya oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee baskooda dabcan uu sii fuulayo. Laakiin war farxad leh ayaa waqtigan soo baxay oo tababare Mikel Arteta ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay dabcan inaysan jirin wax la dhaho in Bukayo Saka dhaawac halis uu soo gaaray. Waxa uu dhahay garsoorka waxa uu sameeyey ma aqaano dhahay, laakiin ciyaartooga dabcan marka la fiiriyo waxaa dhinaca canqowga ayaa looga dhaco dhahay, waxaana sidaa marka la fiiriyey sameeyey ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town, kaasi oo marka la fiiriyey casaan la siiyey. Davies ayaa canqowga ama dhinac ayuu ciyaartooga kaga dhacay, inkastoo si ula talagala aysan ahayn, laakiin ugu dambeyntii waxa uu qaatay kaarka marka la fiiriyey casaanka ah, wuuna sii watay Bukayo Saka dabcan inuu sii ciyaaro, inkastoo ugu dambeyntii marka la fiiriyey bedel lagu sameeyey oo loo cabsaday ciyaaraha Premier League ee kulanka soo aadan ee toddobaadka dambe iyo sidoo kale ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ee marxaladda semifinaalka ee Paris Saint-Germain ay wajihi doonaan. Laakiin hadda Arsenal waxaa farxad dabcan idinkugu filan in Arteta uu dhahay xaaladda waa safe oo dhahay wax dhibaata ma jiro, hana baqin uu dhahay, ciyaartooyga hadda wuu fiican yahay, mana jirto wax cabsi ah oo Bukayo Saka inuu maqnaado dhahay ciyaaraha marka la fiiriyo soo aadan. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan xaaladda ciyaartooyga lagu magacaabo dabcan Malo Gusto. Malo Gusto dhaawac ayaa soo gaaray ciyaartii xalayto ay wajaheen ama shala galab xitaa dheh 20kii Abriil ee ku beegneed kooxda kubadda cagta ee Blue ayaana guul marka la fiiriyey gaartay, waxayna ahayd guushii ugu weyneed ay gaaraan ama guushii ugu horreysay ciyaar aweeyay gaaraan tan iyo markii 4-3 ay kaga adkaadeen bishii December 8deeda kooxda kubadda cagta ee dabcan Tottenham Hotspur. Goolo soo daaha ay dhaliyeen George iyo sidoo kale Pedro Neto ayay ahaayeen kuwo marka la fiiriyo guul ku gaaray. Malo Gusto ayaa furo u ahaa xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu ahaa mid in badan marka la fiiriyo ciyaaraha lagu soo bilaabay daqiiqadihii dabcan qaybtii koowaad markii ay soo ilaatay 46 daqiiqo ama ciyaarta lagu soo daray, laakiin dibaa daqiiqadii 88aad looga saaray, waxaana bedel marka la fiiriyo dabcan uu ahaa mid lagu bedelay ninka lagu magacaabo Adarabioyo oo ciyaarta marka la fiiriyo 88 daqiiqo kusoo biiray. Si kastaba ahaatee ciyaartoogan waxay warbaahinta Ingiriiska ay qoreen shalayto ilaa xalay marka la fiiriyo ay qoreen war ku aadan Malo Gusto iyo 8 toddobaad uu maqnaan doono, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea taa meesha uu ka saaray. Wuxuu dhahay ciyaartooygu waa hubanti uu dhaawacan yahay oo dhibaato maanta way jirtaa, laakiin dhibka sidai ay warbaahinta u sheegeen ma aanu dhahay. Waxaan rajeynaynaa sida ugu fudud inuu ciyaartooyga noogu soo laabto, laakiin xaaladda dhaawac ciyaartooyga waa qiimeyn doonaa uu dhahay ilaa iyo berrito gelinka dambe, maadaama xalayta uu ninkan warbaahinta uu la hadlay. Sidoo kale Malo Gusto ayaa xilciyaareedkan waxa uu kooxda u ahaa mid muhiim ah, waxaana marka la fiiriyey ninkan uu ciyaaray isku dar daqiiqado aad u badan, taasi oo marka la fiiriyo kutusaysa muhiimadda uu ninkan kooxda kubadda cagta ee dabcan uu Chelsea uu u leeyahay. 1200 iyo mazaad daqiiqo ayuu xilciyaareedkan kusoo bilaabday ciyaaraha, taasi oo kutusaysa in ninkan la yidhaahdo dabcan ciyaartooygan la yidhaahdo dabcan Malo Gusto inuu kooxda muhiim u yahay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku bannaan baxay ninka la yidhaahdo Mason Mount, waxaana ku tilmaamay inuu yahay mid doqon ah. Kooxda kubadda cagta ee Devils ayaa khasaare xanuun badan kala kulantay naadiga lagu magacaabo Wolverhampton Wanderers ciyaar ka tirsan English Premier League, taasi oo ahayd khasaare dabcan United aan loo saadaalin in Wolves ay kasoo gaari karto. Shalay oo Axad ahayd ayaa marka la fiiriyey khasaare kala kulmeen kooxda Wolves, gool u dhaliyay daqiiqadii 77aad Sarabia, way awoodi waayeen inay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kasoo laabtaan. Dayot Upamecano ayaa ciyaarta marka la fiiriyo daqiiqadii 59aad tababar Ruben Amorim waxa uu marka la fiiriyo ku bedelay Mason Mount, kaasi oo dabcan hadaleynta ciyaartan iyo sidoo kale guuldaradaba sabab u noqday. Waxa uu helay kubad cajiib ahayd oo kaga yimid ninka lagu magacaabo ama kaga timaado dheh ninka la yidhaahdo Garnacho, laakiin wuu awoodi waayey Mason Mount kubadda inuu marka la fiiriyo shabaqa dhex dhigo, waxaana ahayd kubad furan oo ninka Ingiriiska kooxda Manchester uu ciyaarta baraajo kaga dhigi karay ama barbaro kulanka marka la fiiriyo uu ku sameyn karay. Laakiin waxaa jira fursado kale oo Manchester ay khasaariyeen xalayto ama shala galab. Ciyaartooyda Manchester kuwa waaweyn maysan ciyaarin, gaar ahaan Casemiro iyo sidoo kale Bruno Fernandes iyo rag muhiim ayaa kooxda ka maqnaa, maadaama ciyaartii Lyon ee dabcan ay la ciyaareen tartanka Europa League ee ciyaartooydaas kulan marka la fiiriyo big game oo aad marka la fiiriyo raf u ahaa oo labada koox ay isku silceen marka la fiiriyo dabcan Ay guul soo gaareen waqtigii dhimashada ee ciyaarta, extra time ayaana lagu daray, taasi oo marka la fiiriyo ka dhigtay ciyaartooyga in daqiiqado badan ay ciyaareen nasiinan ay u baahan yihiin. Laakiin Manchester maxay kugu taalahay? Waa laga adkaaday. Tababaraha Almiron hore isbuucii markii ay guuleysteen habeenkii dabcan Europa League kadib wuxuu dhahay Premier League maba aqaano dhahay, waxaan hadda kadib aan usii tartamo, maadaama kooxda Champions League, Europa League iyo sidoo kale Conference League aysan ka qayb gelinin, relegatedna ayna ahayn, waa iska caadi dabcan siday u badan tahay. Waana muhiim Manchester wuxuu tababareeda uu sheegay, inkastoo dabcan ay fiicnaan lahayd in qaybta rankiga kala sareynta ee qeybaha marka la fiiriyo xitaa lambar 8 iyo 7aad iyo meelahaas xitaa soo raadsadaan, laakiin waxuu tababaraha sheegay inaysan jirin wax dagaal oo Premier League quseeya, ujeedana kama lihin uu dhahay Premier League. Waana hadal marka la fiiriyo taageerayaasha Manchester ee sax u arkaan, maadaama hadda United ay haysato fursad ay ku guuleysan karto tartanka lagu magacaabo UEFA Europa League oo Athletic Bilbao ay marxaladda semifinaalka lugta hore ee garoonka San Mamés kula ciyaari doonaan. Si kastaba ahaatee, taageerayaasha Manchester Twitterka ayay kusoo hadleen, waxaana qof walba ka mid ah oo aragti uu kasoo dhiibtay Mason Mount sida uu arko. Mid ayaa soo qoray: waxa wataa lambarka 7aad, waxaana u muuqdaa mid dabcan marka la fiiriyo zero ah, waan ku khasaarna hubanti. Mid kale ayaa soo dhahay: dabcan kani waa midkii ugu xumaa Manchester ahaan annaga aan soo iibsano, xaqiiq. Midaa soo qoray. Mid kalena wuxuu soo qoray oo la yidhaahdo dabcan Jose Licare, waxa uu soo qoray arrin marka la fiiriyo dabcan yaab laheed. Wuxuu dhahaa Mason Mount waxaaba cajiib eed oo dhaha wixii laga soo bixiyey, waxaana cajiib oo dhaha lambarkoo wato, isla markaana waxa u muuqdaa u dhahay mid aan waxba noo tarayn oo waxba noo qaban, kan igala doortoo dhaha ama iga dhiga ama ka dhigoo dhahay dabcan ama ila qaata inuu yahay ciyaartooyga ugu xumaa ee taariikh ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United soo mara. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Kieran Trippier ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan Lionel Messi habeenkii ay wajahayaan, xaaladda ay ku wajihi jireen markii uu Atletico Madrid uu joogay. Sheekadan waxay ahayd sheeko la yaab leh, barnaamij gaar ee moonta, laakiin qaybta conceptiga ama waa idin soo kooba waxa ugu muhiimsan ninkan uu dabcan uu marka la fiiriyo u dhahay. Majalada sportskeeda ayaa warbixintan qorta, qofkii u baahan xagguu ka heli karaa. Kieran Trippier waxa uu dhahay: Diego Pablo Simeone wuxuu noo sheegi jiray uu dhahay inaan duceysano. Ma aqaano waxay ku duceysanayeen gaaladan, laakiin wuxuu dhahay waxaa noo sheegi jiray uu dhahay inaan duceysano oo aan marka la fiiriyo sameyno oo aan sameyno dhahay taxadir xoogan si aan marka la fiiriyo isaga difaacno Lionel Messi. Waxa uu dhahay Lionel Messi hubanta ahaan uu dhahay waa ciyaartooy aad u wanaagsan, wayna adagtoo dhahay in la celiyo, sababtoo ah wuxuu dhahay tababaro walba oo adduunkan marka la fiiriyo dabcan waxa maamulayay zamankii Messi qaaradda Yurub oo joogay ma haysto dhahay ciyaartooy isaga celiyo, shax oo asi diyaarsan karo isaga celi karina ma jirto dhahay. Marka ninkan ducaa kaa celi karta. Marka Simeone wuxuu dhahay niyo duceysta si ninkan dabcan aan isaga celino Lionel Messi. Ayay sidoo kale ninkan lagu magacaabo Kieran Trippier shan jeer ay is arkeen, laba jeer ka mid a ayaa dabcan marka la fiiriyo u guuleystay Kieran Trippier. Labada jeer ee dabcan uu khasaaray waxay ahayd mar uu dabcan Athletic waa naadigan la yidhaahdo dabcan Tottenham Hotspur uu la joogay ciyaaraha UEFA Champions League, iyo sidoo kale hal jeer kale oo Atletico Madrid khasaaro oo kala kulmay. Saddexdaasa marka Kieran Trippier laga qaatay. Wuxuu dhahay markii aa wajihiisa uu dhahay Messi, Simeone oo tababarayaasha adduunyada ugu adag ee physical ahaan ciyaartooyda jecel in wax dardaraan oo uu ku hogaaminayo kuna sheego inaad duceysato dhahay, waxaa dareemaya uu dhahay ja inaan khatar ku suganta uu dhahay, already khataraa ku suganta uu dhahay. Waana waxa marka la fiirina tusay uu dhahay inaan daciif nahay marka aan Messi wajahayn uu dhahay, waayo tababaraha ayuu wuxuu noo sheegaa uu dhahay in xaaladda aysan fiicneen, Messina ay qasab tahay in la celiyo. Wuxuu dhahay 4, 3, 5 ilaa 6 haddii xitaa Messi lagu raacdo dhahay soo socdo maba iswaala uu dhahay, ciyaartooyda kubadda cagta orod orod iyo waxaas ma jirto uu dhahay, ninka aan soo socdo oo ka adeegana uu dhahay. Waana wax dabcan ciyaartooyda kale uu kaga duwan yahay. Si kastaba Messi aad uu ammaanay ninkan, waxaana uu sheegay inuu yahay ciyaartooy marka la fiiriyo talented ah iyo kii ugu wanaagsanaa kubadda cagta. William Saliba markaan, William Saliba ayaa markaan waxa uu dhahay kooxdeydii riyada waan jooga. Fariinta waxaan filaa taageerayaasha Real Madrid inay toos u gaari doonto. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartooyga difaaca ee qaranka waddanka Faransiiska ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay arrinta ku aadan kooxdiisa dreamka ahayd inuu hadda uu ku sugan yahay, doonitaanka Real Madrid inay goonito dhahay. Wuxuu dhahay markaan 6 sano jiray waxaan watay funaanada kooxda kubadda cagta ee The Gunners, taasi oo dabcan aniga isiisoo dhahay inaan kooxdan waqti sii joogo oo aan mar kala fiiriyo dabcan jeceyl usii qaado. Hubanti ahaan wuxuu dhahay Madrid waa koox aan la diidi karin, laakiin riyadeyda kooxday ahayd haddaaba ku sugan oo dhahay. Dabcan Arsenal inaan u ciyaaro waa ku riyoon jiray, waayo markaan 6 jir ahaa maaliyadda Gunners ayaan watay oo xidigo waaweyn ayaa Arsenal waqtigaa marka la fiiriyo u joogo dhahay. Waxaan rajeynayaa inaan halkan sanado badan ku qaato oo aan dabcan marka la fiiriyo kooxda wax badan ka caawiyo dhahay, laakiin Real Madrid doonitaankeeda wuxuu iska noqon doonaa mid iska ah dabcan waqtiga ee naqata ay noqon doontaa u dhahay. Laakiin hadda ani waxaan qof walba u sheegaa u dhahay in naadiga la yidhaahdo Arsenal ay tahay riyadeeda ugu weyn ee kubadda cagta ahayd markii aan yaraa oo aan jiray 6 sano oo funaanadaheeda marka la fiiriyo aan wadan jiray, ayuu warbaahinta u sheegay ninkan dabcan lagu magacaabo William Saliba. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha haddii aan sii fiirinno waxaa ka mid noqonaya Lionel Messi, ciyaartooyga la bardhigo ee horyaalka waddanka Spain ka ciyaara ee Joan Garcia ayaa lagu soo waramayaa in naadiga Arsenal ay doonayso inay waqtigan gacanta kusoo dhigaan, waxaana The Gunners uu ciyaartooygan marka la fiiriyo u muuqdaa mid ay heli karaan, inkastoo ay jiraan dagaal xoogan oo ku aadan kooxda Faransiiska ee Lille iyo sidoo kale naadiga Talyaaniga ee Inter Milan oo doonaysa ciyaartooygan inay gacanta kusoo dhigaan. Hubanti ahaan ninkan waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee dabcan Espanyol ayuu ninkan marka la fiiriyo uu ka tirsan yahay, waxaana lala bardhigaa ninka dabcan la yidhaahdo Lionel Messi oo dabcan waa ciyaartooy aad xariif u ah. Guud ahaan saaxiib beel, muuqaalkeena intaan jecel lahay inaan kusoo koobo, si naxariis laan kaaga codsada inaan kusoo birto barteen YouTube-ka Cabdisalaan Cadaay oo dabcan aan warar kala duwan oo isboortiga aan soo geliyo, sidoo kale Facebookgeena iyo sidoo kale Twitterkeena iyo dabcan TikTokgeena dhammaan waxaan ku Cabdisalaan Cadaay. Haddii aad nagu soo biirayso aadaa u mahadsantaha. Kuwii nala joogana mar walba saaxiib yaal, la-aantiin waxba maan ahaan lahayn, inta yar aan haysano adinka aan ku gaaranay, waa mahadsantiin.